Germany carruurta 5-tii sano u dambeysay waa la guranayay. Sababta loo guranayay maxay tahay? Dad markii horeba waddankan u yimaada caafimaad yaa carruur iska dhalaya. Gabar handicap ah iyo waxaan kura carruur ka dhalaya, nin handicap ay carruur ka dhalaysaa, ilmihii gaaladaa qaadanaysaa. Soomaalidu waa dadka keliya, reality-ga fiican moogtahay, Soomaalidu waa dadka keliya waxaan ku aan waxba u aabayeelin, meel kasta waxbaa lagaga soo tuurayaa. Soomaalidu waa dadka keliya aan break u qaban. Tana way jiran tahay oo way xanuunsan tahay, daawo way qaadataa, waxba ha ka dhalin. Gaaladuna meeshay ku ogtahay hadhow waxaan ku ilmaha waxaan ku kaa qaadanaysaa ma jirtee, waa ku dhardhaarayaa. Gaaladii afka gacanta saarsa, maxaa ku helay baa leeyahay, maxaa u dhashay? Soomaalida degan waddanka Germany ee maalin kasta waxaan ku iri mindiyaha isla dhacaysa ee adula kuusu mugu leeyahay qudha iska jaraysaa, maxay tahay? Qof yaro qaxootiyo Soomaaliya inuu qof kaloo walaalkiisa waxaan ku iri mindi la dhaco, sababtu maxay tahay? Germany saddex qof baa isugu timi, saddexdii qof baa isfahmila oo isdilaysa oo mindi isla dhacaysa. Horta barnaamijkan share garee, qof kastoo horta Germany joogaa share gareeyo. Haddii aadan waddankan Germany joogin ama Almania qof jooga haddaa garanaysid, u yar halkaa oo yar. Germany saddex qof baa isugu timi, saddexdii qof baa maalin kasta isfahmila oo mindi isla dhacaysa. Waa number one, waa ku sheegay hadda ku sheegayaa. Kow waxa weeyaan qof waddankan u yimi inuu wax kororsado, wax ka kororsado oo sanadka soconaya ku xisaabtamaya, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto dulahi kuusuma ogolyahay, qof dee wax kororsanayo noloshiisa hormarinaya. Lambar labo, qof dalkii waxaan ku iri wax kusoo kharibay, soo faramadoobaystay oo hee ilan saa ogtihiin Soomaaliya markii la joogo qof baa qof dilaya, qof baa qof dilaya, xabad buu nab ku siinayaa, qisaastii baa tolkii intay kala cararaan iyo waxay u dirayaan meelahaas fahmiwo. Kiibaa Germany waxaan kuri yimi. Germany Yurubta kale xoogaa aad buu uga weyn yahay. Midda kale meelo fara badanoo waxaa jira tuulooyin yaryar oo dadka qaxootigaa la geeyo. Qof isqarinaya meeluu ku noolaado waa Germany, ma fahamtay? Marka kii waxaan ku idhi cadaaladda lagala soo cararay Germany baa la keenay. Lambar saddex waa kaan la fahmaynba, waa ku xanuunsan oo adula kusi muquliya dadkiisii ama familkiisii meeshaanba u keeneenba caafimaad, hadday maskixiya noqoto, hadday waxaan ku iyo accident noqoto, qof dee caafimaad oo u yimaada meeshan. Waayo saa wada ogsoontihiin, markii la tahriibayo 10-kii qofba shan qof baa waxay ku oranaysaa Germany oo soconaa, caafimaad baan u soconaa ku oranayaan. Kaasaa ugu khatarsan soo mooye. Hadda fiiri, tusaale yar kusinaya. Ma la yidhaahdaa Soomaalida ilmaha laga gurtaa, ilmaha laga qaataa Scandinaviankan iyo Yurubiyaankan kaleeta iyo Germany meel ka badan ma jirto. Waqti xaadirkan 5-ta sane u dambeysay Ingiriiska iyo adula kusuma ogolyahay Scandinavianka iyo adula kusuma ogolyahay aadba Maraykanka haddaa rabto iyo Canada iyo 5-tii sane ee u dambeysay ilmaha Soomaaliyeed ee yaryarka ee hooyooyinka laga qaatay ama familada laga qaatay waddanka ugu badan wuxuu ahaa Germany buu noqday. Maxaa keenay mataqaanaa? Gabar iyadiiba xanuunsan oo jiran oo adula kuusuma ogolyahay ama maskixiyan u xanuunsan yaa Jarmalka la keenayaa, xariif baa dhab ku siinaya. Dowladdu waa ogtaa, waa ku ogtaa, hadhow ilmihii bay qaadanaysaa. Xariif waxaan ku yiri jiran oo maskixiyan bu u xanuunsanba oo adula kuusuma ogolyahay aan marka u horeysa isu qarinayaan, ninkuna naagtu u qarinayaa, naagtuna ninkay u qarinaysaa, hadhow ilmihii baa la qaadanaya. Soomaalida Germany joogta 5-tii sano u dambeysay dowladdu aad bay ilmaha uga guraysay. Qof xanuunsan oo hosbitaal meeshan u yimi wax ka dhalayaa, nin xanuunsan oo adula kuusuma ogolyahay jiran oo adula kuusuma ogolyahay yay wax ka dhalaysaa iyaduna. Marka isfahan xumada Germany Soomaalida dhibaatada meesha ka haysato halkaa ilmahan faraha badan ee la guranayo ee adula kuusuma ogolyahay waddankan waxa ku hadda usoo jeestay 5-tan sane u dambeysay waxaa keenaya waxa weeyaan war dadkan buka ee isguursanaya wey, dadka buka ee isguursanaya, dadkan buka waa inaysan isguursan, waa in la kala ilaaliyaa.